Aniga iyo Caliyare markii ugu dambeysay qofku tuurtuuraya baan nahay, haddana dadka iskugu dhow baan nahay. Run ahaantii saaxiibo aadaan ahayn, annagoo fikirkaiyagu kala duwanaa. Marka Caliyare waa kusoo dhaweynayaa, energygaagina waddanka ha kala tegin, adoo qalbigaaga meeshuu jiro kugu ixtiraamayna. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaashii hore, guddoomiyaasha cusub, dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo qof kastoo mas-uula meesha fadhiya, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo, waana markii koowaad aan soo galo positionkan maanta oo aan kasoo qayb galo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dowladnimada iyo quruxda iyo kala wareega iyo meeshaan marayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan horey usii soconno. Waxaan rabaa keliya inaan aniga dardaarankii iyo ducooyinkii ayaan la qabaa intii hore. Waxaan ahay, waxaan kasoo shaqeeyey oo aan aada iyo aad maantana aan fursad u haystaa baarlamaanka aan joogno as xildhibaanka ahaan maqaamkii Muqdisho. 2 minutekayga waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo. Waxaan ahay qof kasoo shaqeysay maqaamka Muqdisho, aaminsan maqaamka Muqdisho inuu idiin noqdo oo guddoomiyaha aan lasii dardaarmayo inuu noqdo hawsha ugu horreeya a qabataan oo annagana aynala garab taaganay haddaan nahay ka baarlamaan ahaan. Midda kale, nabadda oo laga dhawaajiyey oo dad badan oo experience u leh, haddana inaa idinla sii dardaaranno meesha keliya oo laga shaqeynayo nabadda inay tahay gobolka, ama ha idiin ahaato dhaqaale ama ha ka jirto maaragtay booliis, shaqadiina idinkaa taqaaniin, laakiin dardaaran aan ummadda Soomaaliyeed ka wadno, reer Muqdisho ka wadno, ka baarlamaan ahaan ka wadno, gacantiina ayay ku jirtaa nabadda Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan raggii hore oo baxay na aan kala sii dardaarmo experiencegooda inay ku reebaan, inta cusubna inay ka shaqeeyaan nabadda, sababtoo haddii aan nabad helno wax kastoo noo hagaagaya. Wax kasta meel in la dhigo nabadda laga shaqeeyo. Waddan aan nabad ahayn oo magaalaha ma nabad ahayn, mas-uuliyiinta waxaan leeyahay wax suurtoobaya ma leh inaan wax kale laga shaqeyna laga shaqeeyo. Waxaan rabaa hal kala kelmad inaan dhaho dadka soo shaqeeyey oo aan la qaba hadda qofkii ka horreeyey hadda oo dhahayay mas-uulka meesha kasoo shaqeeya. Soomaalida hal dabeecada waxay leedahay aan wada leenahay, inta badan qofkii meesha laga bedelay inaan la ixtiraamin ama experiencegiisii iyo shaqadii uu lahaa aan lagala wareegin. Aniga run ahaantii ka guddoon ahaan, ninkii iga horreeyey iyo Guddoomiye Jawaari kulli ayaga hadda ii ah wade, runta markii loo hadlo oo macnaha ila wada. Marka inaad ka faa'iidaysataan dadkii idinka horreeyey, khasaaraday soo mareen iyo inta ay faa'iide ay hayaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Aada iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wanaagsan kuwa hawsha culus loo dhiibay, nimanka soo shaqeeyey, aada iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waxaana idinka rajaynayaa waddanka waa waddankiini inaa intaas sii qabataan. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Aniga iyo Caliyare markii ugu dambeysay qofku tuurtuuraya baan nahay, haddana dadka iskugu dhow baan nahay. Run ahaantii saaxiibo aadaan ahayn, annagoo fikirkaiyagu kala duwanaa. Inta keliya aan Caliyare usoo qaatay waxay ahayd dadka aniga qalbiga ka hadla oo afka Soomaalidu free speechka aaday ugu liitaan. Aniga dadka qalbiyada ka hadla ayaan aada iyo aada u jecelahay oo afka ka hadla. Marka Caliyare waa kusoo dhaweynayaa, energygaagina waddanka ha kala tegin, adoo qalbigaaga meeshuu jiro kugu ixtiraamayna. Aada iyo aad ayaa umahadsantihi. Salaamu calaykum.